Hadlaya ma jiro. Innagaa nimi, inagu waynu mucaaradi karaa, mucaaradkuna dowladda wuu ka soo horjeesan karaa, laakiin jiritaankeenna dee kama soo horjeesan karno oo diin kuma dabaqi karra. Dee diin iyo siyaasad waa kala laba, iyo inaan juhalo noqon. Diin iyo siyaasad waa kala laba. Nebigu wuu la gelayey arrin amni iyo arrin muwaafaqo iyo arrin kala badbaadin iyo wuu la gelayay yuhuuddadii. Shiikha ayaa ka hadlayey oo aad daawanayseen maalintii Sheekh Mustafa hadlay. Bal in xaqu feedha ka dilaacaan idin sheegaya. Jimcihii Sheekh Mustafa hadlay, shiikha xajka isna hadlay. Labadii khudbadood baa saa laysu barbardhiga. Sheekh Mustafana dee jaacad kama bixin, Ilaahay bayna dilayey. Siirada nebigu dee isu baray, anigoo macalinkaygii siirada nebigu isu baray, isagii Maxamed Xaashi isku lod bay ahaayeen. Ninka la idhaahdo muxuu ahaa, Kayse Cabdi Yuusuf Dhulbahantay, isku lod bay ahaan. Waxaasoo dhami Kayse Gorayo macallimiinteedii buu wada ahaayeen. Aniga hadeeg Sheekh Sudaysi ayaa khudbaddiisii isla jimcaha ka hadlay oo yidhi nebigu waa la geli karaa heshiis amni Yuhuudda. Xaggaad markaadu kitaabka kala timi siiradaa lama geli karo qofka la imanayo haddaad diinba ka hadasho, diin ku gabato. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, war Somaliland baanu dal alla dalkaanu ka garanna buu yidhi Cigaal raximallah. Meel alla shaydaanna ahaatee meeshaanu ictiraafka ka hadal ka helno, annagu waa la heshiinayna, libaax baanu la heshiinayna. Haddaanu na cunaynaanu saa u salaaxayna. Libaax libaax soo dadka ma cuno, ma cid baa u dhowaataa? Haddii aanu ka daranna nabad waa la gelayna. Taasi waa mid, laakiin midna yaan laga gubanin. At the same time dee dowladda waa loo jawaabaya, waa dowladdeennii. Anu markaan hadlayo nin waddanaya baan ahay, laakiin waa loo jawaabayaa dowladda. Maxaa loogu jawaabay? Taana dee meesha ka saara, taa ka saara meesha. Hadeeg somaydaan garan xaqiiqada iyo dhabtana ku soo dhowaada niyo. Maxaa isu caruraynaysaan qoladan Kulmiyihii hore ee ka soo baxday dabkan sheegaya Muuse raacsan? Ila Kulmiyi imka waa laba, waan ognahay, midna waa Muuse, midna waa haddee bukure weyna kahay. Qoladan Muuse ee ay ka mid yihiin imberadoorka iyo dee soo baxela Muuse lamaay karow ka soo baxa hoogaga. Shalayba soodiga Cabdiraxmaan lahaa wuxuu soo raaxi weyne qolalka kacaya imberadoorkow madaxweynaha markaanu taageerayna. Maxaad isaga dhigaysaa libaax? Adiga waan ku garanaa halkaad ka imanayso, ma garatay? Qolku maaha qabiilooyin aad isku dhufanayso, Habar Jecliyo Habar Yoonis la isku dhufanaya maaha. Waa dowladdii Somaliland oo halkaa taagan oo xisbiya oo dhaaratay oo kitaab gacanta saartay oo isu jawaabaysa wey.
Waayahay.
Simple as that. Ku socda.
Waay Abti, waa kaa dhamaatay. Waayahay, waa kaa dhamaatay.
Ku socda, ku socda.
Aan siiyo, waay, aan Guulaysta siiyo maadaama ka soo baxay. Guulaysta soo dhawow. Siyaasi soo dhawow.
May Duuliyo Duuliyo u dhibeen, Duuliyo sii duuliyeen anuu hadle su'aal baan weydiinaya ninkaan la kaftamay saaxiib.
Okay, Waayahay. Siida Duuliye waa maqan yahay. Imbradorkan
Ma waa joogaa.
Haye.
Si waaye anaa isla qaada.
Okay.
Haa, war horta dee baasha
Xaabsi waa kusoo laabanyahay.
May horta baasha May horta baasha halkeedaa la dhigay.
Haye, siida Duuliye.
Arrintana halkaa imika Mahdi Raabina si fiican buu u dhigay. Dowladda kelmadda yar baan dhahayaa, dowladda in loo jawaabo, in la mucaarado, in la kiciyo oo arrimihii bulshada ee waxqabadka iyo ka gaabinteeda iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo ictiraafku ay ballaadhisa iyo in dee dowladda dee iyo shaqadeeda waa wixii loo doortay mucaaradka. Arrinka inagu aynu fajicisadaynugu habaa waxay tahay, war ama Qudus ha laga dhiso safaara Somaliland ama meel kale ha laga dhisee, waddankii koobaad in aqoonsado oo aynu doonayno inuu wasiilo inooga sii dhigo oo aynu xarko kale kusii xidhiidhano, inagoo og waddankaasi saamaynta uu dunida ku leeyahay gaal iyo islaamba, inaad tidhaahdid ma ogoli, dee taasi maaha dowladda inaad la hadashay maaha. Dowladna lamay hadal. Yacni waxa weeye tallaabo yaan la qaadin oo sabab ma dee haddii ictiraafku ballaadho sii ballaadho, dee xisbiga Waddani baa waddanka sii maamulaya. Soo waa inaan ictiraafba jirinoo 5 sano ka bacdi inagoo halkii iska farfadhina Hargeysa, dee doorasho la galo la yidhahdo dee mid cusubba ha la keeno. The whole point is this pictureka la bixinaya waxay tahay capacity-gaasaynaan gaadhin dal dhaqaalo leh oo la aqoonsan yahay oo horumar gaadhay in laysu soo sharaxo.
Halkaa maynaan gaarin. Waxaynu ahayd madaxweyne la doorto 5 sano halkii dee Hargeysa, hoteeladii Hargeysa dee rafanaya, dabeetana la yidhahdo doorashadii qabo, yidhahdo meel sanadii ku dara ama 2 sano kabacdina hadhow mucaaradku waa daasi. Waa structureka aynu naqaano sida Soomaaliya oo kalena 4.5 ku taqaanay tirahda yaan halkaa la dhaqaaqin. Laakiin ninkan imika joogaa muxuu yidhi? Xukunka maalinta uu qabtay ninka Xamar joogaa wuxuu yidhi: "Warshow Cabdibilihii yaraa ee la koraayey iyo mucaaradadii yarayd iyo taandhadii yarayd isugi mayso, haa, filinkaan bedela," buu yidhi. Drones iyo diyaaraduu keensaday gebigiisaba iyo kaamarooyin buu keensaday. Dee waa kaa ka adkaaday mucaaradkii yidhi Cabdibilaanta soo kaxaysteynaysaa taandhadii xalana gebigoodii waa kii wada duqeeyeba hadda ka adkaaday. Marka Soomaalidu waa waxa weeye waxay aragtaa keliya halkaa subaxa u soo kucuu yaqaanaa bilcil, geedkaa yara bilcilkaa buu yaqaanaa, geed kale ma raadsan yaqaano. Marka innaga Maxamed Xaashi wuxuu doonayaa geedkii yaraa bilcilkaa madaxweyne 5 sano yimaada, 2 sano loogu daro halkii iyadoo lagu qayilaa, deetana oo aan Maxamed Xaashi baa la saaray kursiga. The whole point waa taa. Haddii caawa leedo Maraykan baa ku aqoonsanaya oo China ku aqoonsanaya, wuu diidaya Maxamed Xaashi 100%. Waayo Kulmiyaa hore, Siilaanyaa hore u diidanaa berigii Riyaala uu keenayay 2005, waa kii ka dagaalamayay Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, waa kii ka dagaalamayay xisbiga Kulmiye isagoo Addis Ababa ka dagaalamaya oo Meles Zenawi ku leena jooji aqoonsiga.
War Aqoonsiga Siilaanyo kama dagaalamine, meel kale ka wad.
Muudka waana muudka gal horta, muudka gal.
May Miytida been lagama sheege, beenta iska daa.
Muudka ka galaniyow Madoobe.
Qof dhintay been lagama sheego.
Niyow Muudka gal inaadee waxaan Bal wuxuu ku sheekaynayaa Madoobe iska qaylaya.
Dadiisaa kula dhuuqaysaan dee.
Maya, kuwa nool beenta ka sheega, laakiin nin
Anuka muudka
War bal isagu ha hadle horta, daa waa loo jawaabiyey sii daa.
Horta ha dhamaysto.
Dee nimada aad ba iska hadashaay, dadka lagama soo dhex galo. Laba dhacdaan kuu sheegaya.
Duuriyo halkaan igu socday muxuu silay ka dagaaltamay?
Aan mid idiin sheego, dowladnimadan 60kii baynu inagu Hargeysa laynoogu keenay baynu diidnay, inagoo hebel iyo hebel ah ayaynu diidno, nidhi mar rabno.
Halkaan igu socday
Barigii Daahir Riyaale.
Wuxuu ku leeyahay Siilaanyaa ka dagaalamay aqoonsi Somaliland. Bal wuxuu dadka ku sheekaynaya eeg.
Waa goorma?
Waa bal horta muudka gal, annagaa hadda kuu sheegayna, dhegeysta.
Waa loo jawaabaya, anaa la socday.
Wala Ilaahay garanaya niyo waa shalo maro meeshii maxaa dhacay caawa? War berigii uu
Dhegeysanaya inaan waqtiga lagu socliyeebe xaguu silay ka dagaaltamay halkaan igu socday?
Anaa idiin sheegaya, dhegeyso. Berigii ma garanaysa Soomaaliya la doonayay in ciidamo loo diro, barnaamijka la diyaariyo, la doonayo Soomaaliya in la kiciyo oo ay dabeeto Somaliland aqoonsigeedii ee Midowga Afrika ee xaqiraajku ay yimaadeen ilaa Somaliland weligeedba Soomaaliya ka mid ahayn. Waxaa la doonaya laba mashruuc in laisku furo, in Soomaaliya ciidamo loo diro oo la qabto, Somalilandna la aqoonsado. Safiirkii Maraykankuna waa kii idiin sheegayay in arrintu diyaar bay ahaydoo Nairobi anigoo safiirkaha baa lasoo waco soo Meles Zenawi diyaar bay ahayd. Xisbiga Kulmiya uu Siilaayo hogaaminayo oo ka diidanaa inuu Riyaala meesha hadduu ictiraaf ka keena sii fadhiyo ayaa Addis Ababa tago Meles Zenawi ku yidhi: "Halkaa ku haki, na sug, ictiraafkaa keeni." Taasi qodob bay ahayd.
Xaggee ku qoran tahay marka warkaasi? Xagguu yaallaa?
Taasi mama jirto.
Ware Ilaahay.
Waa meel hoose inoo
War miyaanad Ilaahay ka baqayn, Duuriyow?
Wareere.
Maya tobigeenii ku noqon Duuriyow.
War Ilaahay kaa Maanta kaa maanta diidanba wadi kaa arkaaye kana dhegeysta.
Maya Duuriyow, tobiga ku noqo.
Dhegeysta.
Tobigii ku noqo inaad.
Horta dhegeysta dee, maxaad ka
Halkaas waa meel hoose, ma jirta wixii
tii ka wareedhe.
Eeg, wixii wax waliba oo qoran yihiin adduunka.
War idinku intaad ogtihiin oo keliya dee ma ahayd dunida rag baa ku noole
Maya inaad dee nin Turkiya meel soo eeg horta, nin Turkiya oo innaga isu keen adeegsanayay ayaa meel soo fadhiista, wuxuu Ha, aqoonsiga Somaliland isagoo diyaara baan noo safiiro soo galay, anaa kala daadiyay wax lagu talagalay.
War horta dhegeyso. Eeg, inaan run baynu isu sheegnaa mise sidii waxay mise sidii dad xidid aynu wada hadalnaa?
Nin Turkiya oo safiira buu ahaa. Ninka waxaan yidhi
Horta ma sidii dad xididaa baynu wada hadalnaa? Waa maya, soo maaha? Maxaa
Ha dhamaystee daaya.
Dee xaggay ku qorantay? Nooba soo dhig.
War annagaa kuu sheegay Siinaaya.
Wariyaa u dhiib.
Haddaa kuu diraya xisbiga Kulmiya oo leh, bal hadda halkaa u fiirsada, wax heshiisa oo macdana oo horumara oo dowladnimo ah ma geli karno, wala lama aqoonsana waddanka waa Soomaaliya. Been buu idiin sheegayaa buu yidhi Daahir Riyaale. Ha aaminina, Soomaaliya nahay buu yidhi.
Waddanku waa Soomaaliya mu odhana, walaynama aqoonsana buu yidhi. Khudbadda Axmed Siilaanyo Soomaaliya mu odhan.
Waa bal horta Ilaahay war horta laa ilaaha illa War waxaan idiin sheegay, waxaan aad dul fadhidaan ama reer ahaan ku taageera kan ama mid kale ku taageera, waxaan aad dul fadhidaan waa bakti ka soo bilaabmay 60kii.
Marka mucaaradka ah.
Markaa sida xididka u wada hadli maynee, runtaynu isu sheegaynaa. Meesha ninka mucaaradka ah Somaliland laguhu ku dhagaa si kursigaa uu yimaado.
Inaanay horumarin Somaliland. Nin kastoo mucaaradaa tan iyo 60kii raggii mucaaradkaabaa Somaliland lagu hagoynayay. Maantana waa
Cirrana ku sii dar, bal Cirro ku dar waayo wuxuu sii sameeyey isagu waa. Ku dar waayo, raaci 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 inaadan.
Isaga hadda raacin mayno, waana waxaynaan u raacinayn. Isagoo hadda kursiga uu fadhiyo wuxuu sameeyey wuu sameeyey, isaga hadda lagu hadlahayaa.
Marka marxuumkiina waxbaad ku sheegaysaa inaadan laa ilaaha illa Allah.
Dhegeyso. Horta dhegeysade aan dhameeyo.
Waxaba wuu dulmar u daa, waxaba dulmaro mid walba
Dee hadalka ma dhegaysanaysaa idigu? Waxaad doonaysaa sidii xididka intaan wada sheekaysano dabeetana kala tagno. Somaliland dowladnimadeedu halkaasay taallaa. Ragga diidan ee xafiiska ka hor dhaqaaqa tagtaa, mar walba qolada mucaaradkaabaa tagtoo tirahda waanu ishaynaa, halkaa noogu jooji intaanu soo heshiinayno, waanu islaynaynaa, ictiraafka waa isku dilaynaaye, halkaa noogu jooji. In xaashina tiibuu maanta hayaa. Simple, nin walba uu hayaa. Halkaa noogu haki ictiraafkaasi yuu dhaqaaqin. Xisbigaa Waddan iyo talada maanta hayaana taasuu ka shaqaynayay shalay, maantuna wuxuu doonaya inuu aqoonsi keeno, laakiin raggaasi wallahi lagu hayjarayaan. Waxba bakti baa dul fadhidaan. Silaayana Riyaale isagoo ictiraafkii keenay oo adduunyada aad ogtihiin ayuu halkaa soo istaagay buu yidhi laa, iyo xisbigii Kulmiya oo kaadiriinta raggaa Muuse iyo Kaahiniya ka mid ahayeen. In xaashina tiibuu maanta hayaa, nin jecel iyo nimaa jeclaunba.
Dib baad inoo celisay inaad eere iska wadaba.
Celid maaha, waa
Marxuumka waa dul fadhiisatee, dee ka kaco.
Dee Duuliya isagaa marxuum noqday, isagaa marxuum noqday.
Wararkaba marxuumiin baa ina dhigtay.
Halkaa iga sii halkaa.
Ugaadi anamayo.
Duuliya isagaa marxuumna wallahi.
War halkaba marxuum baa ina dhigay, marxuum baa halka ina dhigay.
Duuliyo, mid waa ku raacsan oo waa waxii xilaha lahaa waa, laakiin dee marxuumka moogtahay hore u soco.
War halkaba Okay, waa ka soconaya xisbigiisa waa absolutely 100%, laakiin waxaan idin tusayaa, waxaan u soo qaadanaya Kulmiye aan u leeyahay xisbigaygii buu ahaa, dalka wuxuu ka galay iyo wuxuu qabtay doonayay.
Momo caawa habaar baan ku ogay Momo, ku soco.
Habaara war halka
Momo la hadlaya, soco.
War halkaaba marxuumiin baa ina dhigay inaynu caawaba nidhaano aqoonsi raadino inagoo.
Rasuulku asxaab Cumar bin Khadaab ma qaban iyadoo Masar aan la wada qaban oo Suuriya la qaban oo Ciraaq la qaban oo Yeman la wada gaadhin buu qabtay Qase ayuu qabtay Qudus. Qudus baan leeyahay ayuu qabtay. Waa muhiimadda islaamka u leedahay, waa dhul islaam, waa ku waajib. Maanta cid kasta oo dawladda Ciro taageertaa, Ilaahay Yuhuud ha jebiyo. Shalayna waxay lahaayeen aamiin, maantana odhan maayaan aamiin. Ilaahay waa jebin bay leeyihiin. War Ilaahay baa u ballan qaaday, way jabayaan.
Maantana waxay leeyihiin yahu miya yahu.
Hahaa.
War war goolka i qarxiya, goolka horta, goolka lay qarxiyo, goolka i qarxiya.
War gaalada iska daaya, gaalnimada iska daaya. Gaalnimada iska daaya.
Goolka i qarxiya.
Cabdiraxmaan Ciro shalay buu Soomaaliya yimi.
Goolka.
Wallahi waa la furay, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca.
Cabdiraxmaan Ciro.
Live goolka gala.
Cabdiraxmaan Balaa waaya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Ciro shalay buu yimi Somaliland.
Gala live goolka gala.
Ma ogeyn waxa loo soo maray. Somaliland oo dhisan buu yimi Cabdiraxmaan. Somaliland 1991 adigu waad ka soo hor jeeday oo Soomaaliya lahayd oo safaaradda Soomaaliya Raash ka joogtay. Waxaynu nidhi kufurtu Soomaali weyn, laakiin kufurtu Ilaahay maynaan odhan, diinta kamaynaan bixin. Wixiina waa diinka bax. Waxaad maagaysaan culimmadii. War culimmada ninka maag, Suuratu Nuur 10keeda aayadood ee ugu horreeya ku soo arooray. Culimmada qofka maagaa xitaa lama cafiyo, Ilaahay xitaa uma dambi dhaafo. Laba qof, ninka culimmada wax ka sheega iyo ninka inan asturan oo xijaaban oo Ilaahay raacsan wax ka sheega, xumaan ku sheega aanay qabin, labadaa midnaba Ilaahay ma cafiyo.
Qeyrate ka ah soo kobinaa.
Haa, Ilaahay ma cafiyo.
Mee daa daa daa, anaa ka dhex galay, da waa loogu daray daa.
Haa, intaa inaad waa laga dhex galay.
Anaa ka dhex galay. Anaa ka dhex galay, udaa ha dhamaysto.
Midna waa idiin sheegayaa. Dhowr nin oo Habar Jecla baa ku saaran jiray markii Axmed Siilaanyo ninkaa kale Habar Jecla beenta ka sheegay waa ruuxanteen. Halkana been baa sheegaysaa. Lama qabo Axmed Siilaanyo beentuu ka sheegayey. Waan weydiiyo, waxaan rabay bal inuu kan cad ee la hayo Cabdiraxmaan Ciro ee shalay horumar kasta Somaliland qaadataba sida cad uga hor imanayey inuu ku daro. Waa diiday inuu ku daro. Waar halkii Cabdiraxmaan gaaray maanta, Cabdiraxmaan waxba cid uma sheegi karo, wasiiradiisuna cid waxma sheegi karaan. Before iyo after baa laga keenayaa. Shalay waxay lahaayeen annagu taa inaan ku suntonaano ma rabno, ictiraafkana ma diidanin, laakiin waxaanu diidannahay Ilaahay ka fogaan mayno. Ma Ilaahay baa naga goynaysaan? Ilaahay naga fogeyn maysaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Diinta waxba kama taqaanaan.
Waxaanaan qabina nagu hor ummadda islaamka ee waa ummaddani. Waxaa shalayto kaah yidhi war dastuurkeenna waafaji waxaan wax kastoo diinta islaamka ka soo horjeeda waa xaaraam, oo ay dad islaama baynu. Wax kasta oo aan golayaasha sharci dejinta la keenin, heshiis aan la keenin, sharci maaha. War labadaasaa laga bilaabay hawsha. Labadiiba Cabdiraxmaan waa diiday. Ilaah baan idinku dhaariyee, Soomaaliya haddii lala hadlayo iyo haddii heshiis la gelayo iyo haddii shalay markii Imaaraadka heshiiska lala gelayey xusbiyada mucaaradkii way fadhiyeen, waxaa diiday Cabdiraxmaan Ciro oo yidhi fadhiisan maayo. Faysal Cali Waraabe maalin qura kama tegin. Halkaa xusbiyadii tala wadaaggii Riyaalaa la tashan jiray oo Silayaa la tashan jiray xusbiyada oo Muusaa la tashan jiray, laakiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro qodobkaa meesha uu ka saaray, lama tashado.
Gudoomiyaha Keligii baa joogay.
Taladana isagu ma laha. Waaya, inaadan markaa aan dhameeyo. War dalka waa looga lexa jeclo weyn yahay. Nimanka kaadirka ah ee Waddani xukumaya madaxweynuhuba shalay Somalilander ma ahayn, gadaal bay Somalilander ka noqdeen. Soo waxaad garatayma madaxda hartiga ah ee joogta iyo madaxda sabaroonka ee joogta uga soo horraysay Somaliland inay aqbalaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa halgamaayadii Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa faqashta ka ugu yar, Siyaad Barraa ugu weynaa.
Maanta marka muxuu yahay maanta? Bal wuxuu yahay inuu noo raaci.
Eslabta ka ugu yar waa guddoomiye Somaliland.
Ka dhex gelinaya, ha dhameeyo markuu dhameeyo.
Aan idin dhameeyo. Waxay taagan tahay Soomaaliya isma qabataan. Waxaa la isku raacsan yahay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho hadda meegaysan. Maxay saa u tahay? Maxamed Siyaad Barraa diintii beeniyey, waa laga qaban waayey. Markii laga qaban waayey waxay cuqubada Soomaali ugu dhacday waa taa, waxa nidaamkiisii u dumay waa taa, waxay Xamar u degi leedahayna waa taa. Raggii lagu aasay qabiil bay ku dumiyeen, marka dambe qabiilka baa Ilaahay ku cadaabay.
Waayahay.
Waar maanta yaynaan cadaab qaadanin, Ilaahay aan ka yaabno, dhulka islaamkaana yaynaan bixinin, yuhuudnimadana aad jeclaatay la iska daaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waaye guddoomiye, waa kuu soo laabanaya. Wareedha yaa u banaynaya?
Banaynaya inaad laba mir siiyo. Ana baaleef anaa u banaynaya, waa xilli dambe.
Haye.
Horta
Mar waana uga degaya waa kii.
Ma anaa degaya inaan walahi inay xilli dambe tahay, dadku Maraykanka soo jeeda.
Mee baaleef anaa uga degaya, soo qabo waaye.
Ma anaa walahi uga degay, laba mir baan hadlaya, anu ku dheeraan maayo.
Okay, dhamayso waaye.
Horta niyow waxay iga qosiyey commentkan eegayo. Ninka la yidhaahdo Madooba Dheeraa malaa yidhi waxaynu doonaynaa inaynu noqono Soomaaliya madaxweyne ka noqono. Mid SYL ah uu jibooday, wuxuu yidhi madax waxay ku dhaqaaqday jidkii khaayirun wadannimada ku dhaqaaqa, waxba yaan cid kale lagu xoqoqan. Duuliyana mid baan leeyo, warde marxuumiinta kaa hooseysa inaadan haka been sheegin. Xilligaa aad jirtay rag jiray oo kaa horeeyey baa jooga meesha tan. Markaa inaad marxuumkiina kaga daba tagto, hebelna aad ka aamusto, da horta laba isqabanaysaa ma aha. Gaarhayana mid baan kuusoo gabagabanayaayo, warde Cabdiraxmaan aqoonsi Somaliland maalin qura kama hor iman. Cabdiraxmaan maalintii DP World uu ka hadlayna waxay ahayd maalintii dowladda Soomaaliya ninkii la oran jiray ra-iisul wasaare Khayre hadlay ee yidhi anaa saxeexay, buu soo istaago oo yidhi war haddii dowladdii Soomaaliya ay leedahay annagaa saxeexnay, ha la caddeeyo inaanay saxeexin iyadu. Waa tii masiibadu ka qarxday ee in badan la isjiidanayay ila lahaa haddaanay Soomaaliya saxeexin oo aan Soomaaliya waxaan laga soo dhammaysan aynaan inagu si toosa ula macaamilayn Cimaraadka, ha la keena buu lahaa. Qodobku horta Cabdiraxmaan maalintaa taagnaa qodobkaasu qodob saxana uu ahaa, maadaama ay dowladdii Soomaaliya hadashay tiri annagaaba fasaxnayba. Laba jeer bay kala hadlay, marna baarlamaankii baa yidhi waanu diidna, haddana waa kii Khayra soo fadhiistay yidhi annagaabaa fasaxayba. Waa tii ninkii Cimaraatiga la wareysanayay, lagala wareysanayay BBC da ee baraayadu taagneed. Marka Cabdiraxmaan marnaba kama hor iman aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilmaha dadka beenta ha laga daaya, taariikhda laga sinaysanaya ha la iska daayiyo. Maytiya kuwii noolaa baad ka been sheegaysaan. 12 sano uu ninkanu dalkan joogo sharciyadda iyo golaha sharciga ka shaqanayay, raggii hirgeliyey buu ka mid yahay dimuqraadiyadda dalka, isaga iyo Faysal Cali Waraabe. Markan meelhebluu joogo waxaasi waa dacayad raqiisa. War 14 sanaa la akhrinaya la lahaa Cabdiraxmaan Ciro, raggii akhrinayay Muuse Bixiyo waxay ahaayeen haddii Bakoriya Maxamuud Xaashiyo dadka ku lahaayeen Soomaali weyn buu inoogu wadaa. 14 sano oo ku dhawaada warkay akhrinayay, iyagii baa maanta qaranka baxbaxsanaya. Waa maray Ismaaciil Cumar Gare u dhuuntaan iyo mar haddii Bakuriya jidka u galaan.
Marka ninkii la tuhmayey ee dadka aad ku tuhma ku rideen, dee horta wixii beenoobo. Waxaan soo xasuustay buugu qoray nin la yidhahdo qoraayo George Orwell baa la yidhaahdaa. Kacaankiibuu ka qoray xilli aan la qorin jirin bugaagta. Markaas waxaa la yidhahdaa Beerta Xorriyaddaa la yidhahdaa, Animal Farm baa la yidhahdaa. Buuggaasi ninka akhriyay waa fahmaya kaartadu Maxamuud Xaashi ciyaarayo. Laakiin dadkan dee cawaanta ee halka iska joogtay, laa yaqra laa yatuub, ee marka loo akhrinayo
Kaa dhacday, kaa dhacday Samir, 2 daqiiqa ku darsatay.
Waayo ku
Taasi waa Buugga waan akhriyay, waa caytaas.
Ilaa caawa ma hadale. Niyow khadka caawa iga xumaaye, ilaa caawa ma hadale, bal markuu qof hadlo iisoo dhiiban yahay.
Ha, waa idin siinayaa. Eeg horta, midaan isla fahano. Runtii bal haddiiba Carabtii sidan ku doodayso oo Maxamuud Cabbaas sidan ku doodayo, innagu waxaynu u doodaynaa, iyagaynu u doodaynaa oo Carabtii ay iyaga laftoodu
Aan ku macneeyo taa, aan ku macneeyo taa ku waalateen inaan idin macneeyo.
Aan ku dhameeyo.
Waxaa jiray okaadi inaad midkaanaad ku waalanaysa baan idin macnaynaya. Waxaa jiray xilligii la yidhi bay ahayd Yasser Carafaad baa ka horreeyey, wuu iibsaday qadiyaddii Falastiin xilligii lilahaa bay ahayd. Okaadi aan intaa dhameeya. Waxaa diiday Falastiin oo dhan, laakiin waxaa oggolaaday caalamka oo qaar Carabi qaarna diideen, qaarna waxaa la lahaa laba dowladood ha laga dhigo si dowlad loo helo. Mar dambena qaar badan baa oggolaaday. Waa sidii maalintii dhaweytay ay u diideen oo kale inay halkaasi caasimad tahay bay caalamku ukaadi ay soo riixeen. Isaguna wuxuu yidhi saa intaas hadhay dowlad u noqoto oo dadka Falastiin dowlad u helaan ayay caalamku yidhaahdeen Qudus saa loo kala baro. Laakiin berigaaba Xamaas iyo wixii kale way diideen iyo Falastiiniyiintu, laakiin kaadirkoodaa yeelay. Laakiin ukaadi Israa'iil baa diiday.
Sacuudigu
Sacuudigu beriga hore waa diiday, way beriga hore isuguna Sacuudigu beriga hore Yasser Carafaad waa diiday, laakiin tii dambe ku biiro oggolaaday si dowlad lagu helo nimankan. Tii dambena labadiiba waxaa diiday Israa'iil baa diiday markaana oo tidhi yeeli mayno aanu. Marka wuxuu waa waxaase waa si dowlad lagu helo, waa labadiiba Israa'iil baa diiday. Hadda ma garatay? Laakiin iminka caalamkii oo dhan baa waxay diideen in Trump ku diiday in Israa'iil ay ka dhigato Qudus, dee ma garanaysaa, caasimad. Waa ishuu gaara taasina. Marka wixii kala saaray in adeero noocyadaasay u dhigmaysaa baashuye. Aynu ku soo dhowaano baasha.
Waar biidhib niyow yar.
Waay,